Guddida gurmadka fatahaadda Heegaale ayaa la wareegay deeqa lacageed oo ay soo kala gaadhsiiyeen Cabdirasaaq Cismaan Dhagafiiq iyo Aadan Gaardo oo wakiil ka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee wadamada Australia iyo Sweden. Waxa ay soo wakiisheen Xaaji Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ka mid ah culimada gobolka Cayn. Guddoomiyaha guddida gurmadka fatahaadda Heegaale ayaa la wareegay deeqdan. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha guddida fatahaadda Heegaale ayaa hadalka isaga kala dambeeyey.
Waxaan ku wareejinayaa guddiga gurmadka fatahaadda Heegaale laba lacagayow oo lacagta koowaad ay tahay 2900 oo ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Brisbane. Lacagtaas oo uuna soo gaadhsiiyey Aadan Maxamed Aw Yuusuf Aadan Garade. Lacagtaasi waa 2900, waxayna ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Brisbane. Lacagta 2900 waxaan ku wareejinayaa guddiga gurmadka fatahaadda Heegaale ayaan ku wareejinayaa, guddoomiyahooda Saalim ayaan ku wareejinayaa. Lacagta labaad ee aan ku wareejinayaa maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2021-ka waa $2080. Iyaduna waxay ka timi waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping. Magaalada Linköping waxay soo diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping. Waxaana na soo gaadhsiiyey Cabdirasaaq Cismaan Maxamed Saleebaan Dhagafiiq ayaana soo gaadhsiiyey. Lacagtaasina waa $2080. Labada qolaba waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala qoladii hore Australia ee soo dirtay lacagta 2900 iyo qolada dambe Sweden magaalada Linköping ee soo dirtay 2080-ka, labada qolaba Ilahay waxaan uga baryayaa inuu dembigooda dhaafo, dembigii waalidkooda dhaafo, miisaanka xasanaadka u saaro, meeshii ka soo saareen wax ka khayr badan Alla ugu bedelo, cid kasta oo ka qayb qaadatayna wixii sharci ka baqaysa Alla kaga badbaadiyo, wixii khayr ay doonaysana Alla u fududeeyo oo ku waafajiyo, dunuubtoodii iyo kuwii waalidiintoodna Allah dhaafo. Aad bay umahadsan yihiin.
Waxaan u joognaa inaanu la wareegno laba lacagyo oo loo soo wakiishay Xaaji Cabdirashiid. Lacagahaas oo sida uu noo sheegay kasoo kala gaadhay dalka Australia iyo dalka Sweden. Lacagta koowaad waa 2900, waxay kasoo gaadhay dalka Australia, magaalada Brisbane. Waxaana soo gaarsiiyey ninka leeyahda Aadan Garade, ninka muxsinka ah oo waxaa weeye kasoo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Australia. Lacagta labaadna waa 2080, waxay naga isna kasoo gaadhay Xaaji Cabdirashiid oo laga soo diray wadanka Sweden, magaalada Linköping. Waxaana soo diray Cabdirasaaq Cismaan, Cabdirasaaq Dhagafiiq ayaa soo diray lacagta, iyaduna waana soo gaadhay. Lacagtaasoo totalkeedu yahay 4980. Labadaa lacagyoba marka laysku daro, Xaaji Cabdirashiid waa naga soo gaadhay. Ciddii soo ururisay, iska soo xilqaantay iyo ciddii bixisay ee qaadhaanka ka qayb qaadatay iyo Xaaji Cabdirashiid laftigiisa intaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Guddi ahaanna waan la wareegnay lacagta, waanana soo gaadhay. Aad baad uga mahadsantihiin culayska iyo waxaa weeye dadaalka aad ku bixiseen iyo waqtiga aad lacagtan ku bixiseen.
Raxiim. Ugu horreyn Ilaahi subxana wa tacaala waa mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinayaa guddidan iyo Xaaji Cabdirashiid oo ku howlan runtii siday walaalahoodaas dhibaatada iyo fatahaadda roobku haleeshay inay say wax u gaadhsiin lahaayeen. Mar saddexaad waxaan mahad celinayaa Cabdisaaq Dhagafiiq oo na soo gaadhsiiyey, sida xaajigu sheegay, xaajigo ka wakiila, 2080 oo ka soo diray dalka Sweden. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Garate oo isna Australia, jaaliyadda Australia kasoo ururiyey lacagta naga soo gaadhsiiyey, xaajigu wakiil ka ahaa Xaaji Cabdirashiid. Waan la wareegnay lacagtaas siday sheegeen guddoomiyaha iyo xaajigu. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Walaalaha kale ee iyaduna sidaas oo kale damacsanna waxaan rajeynaynaa, aan ugu baaqaynaa inay waqtigii hadda waa iska gabagaba inay iyaguna sidaas oo kale ay soo gaadhsiiyaan.
Ilaahay baa mahad iskale awalan, Ilaah subxaana watacaala qadaray noona diray shaqadan gurmadka fatahaadda Heegaale. Ilaahay baa mahad iskale awalan. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalaha muxsiniinta ah Ee jaaliyadda waddanka Australia, magaalada Brisbane, oo Xaaji Cabdirashiid Xaaji Samatar usoo wakiishay lacag 2,900 oo dollara oo ku soo hagaajiyey Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, Cabdirasaaq Garate. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyadda waddanka Sweden, magaalada Linköping, oo iyaduna Cabdirasaaq Cismaan Maxamed lacag usoo wakiishay oo xaajiga isna kusoo diray, aan kala wareegnay $2,080. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro walaalaha muxsiniinta wax la baxay, in Ilaahay naarta kaga faydo oo meeshii ay ugu talagaleen Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagana u gaadhsiiyo. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan gaadhsiin doono.
Khaaliq Cabdirasaaq, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.